Soo dhowaada qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii maxaabiista warweyn ayaa ka soo noqday, waxaana helayaa xog baraha bulshada xilligan lagu faahfaahiyey maleeshiyaadka SNM oo ganafka ku dhuftay in maxaabiis ay hayso dowladda SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo ee xalay la ansixiyey aysan wax wadahadal ah la furayn Khaatumo, shuruudana la imaaday. Qodob kalena waan dul istaagi doonaa: Puntland oo gebi ahaanba beenisay warqaddii labaad ee looga been abuuranayo ee mataqaanaaye Puntland iyo la rabo Khaatumo in la madaxa la isku geliyo, in la isku diro, in la isku soofeeyo ayay hadda beenisay wasaaradda amniga gudaha iyo DDR ta dowladda Puntland. Waa taasa page-keeda dhowr iyo 20 daqiiqa ka hor ayaa lasoo dhigay warqadaas. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay qabsatayo dad baa inta warqad beena qoreen bay waxay dhaheen Puntland, shaabadii Puntland isticmaaleen. Aniga hadda waa samayn karaa warqabada beena, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka samayn karaa, Deni baan ka samayn karaa, Firdhiyaan ka samayn karaa. Aniga idinla hadlayaa samayn karaba. Ha baa inta la sameeyey baa waxaa lagu qoray ugu dambeyn Puntland oo goosatay mushaarkii ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa 3500 oo askari, kuna sugan furimaha Tukaraq iyo Guumays Og. Iyadana qodobkaas waan dul istaagi doonaayo. Dadka xumaanta faafinaya waa dad aan mar horena idinla wadaagay, mar horena idinla wadaagay, haddana caadi uu soo wada baxay. Rag iyo dumar bayna isugu jiraan. Tusaale cad haddaad rabtina, gabadhaanaa ka mid ah, gabadhaanaa ka mid ah.
Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan, haddana ma noqonayno, way qaadanay.
Dhammaantiin fogeeya muuqaalka, like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno kiiskii maxaabiista. War weyn baa ka soo noqday. Horta SSC Khaatumo waa maamul rasmi ah oo mataqaanaa go'aamadiisa leh, garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye iyo guddigii baarlamaan, waxaas laga gudbay. Hadda waxay maraysaa SSC Khaatumo war mataqaanaa dowladeed waraaq buu ku yaalay. Sida Puntland ay hadda wixii been haddii laga abuurto ay iga beenanayso, waraaq usoo saarayso, sidaas SSC Khaatumo hadda kadib u samayn doontaa. Saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waxyaabihii uu meesha u imaaday ay ka mid ahaayeen in la dhexdhexaadiyo maamulka Somaliland iyo Khaatumo, waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Xamse waxaa cadaadis ka saaray beesha caalamka ayaa saartay oo maxaabiis la kala qabsay inay intaas sii cirnaadaan waa qalad ayay dhaheen, oo isaguna arrimahaas bay ka mid ahaayeen waxyaabihii uu waday Xamse. SSC Khaatumo waa maamul, waa dowlad habraac leh oo dhisan oo nidaamsan. Way soo dhaweysay. 50 bay ahaayeen, 25 baa laga dhigay maxbuus. Annagu diyaar baanu nahay bay dheheen, sharuudaanna way ku xireen. Senator Tima Cadde oo baarlamaanka federaalka ka soo jeeda ayaa caddeeyey wax walba ama xiriir walba ama cilaaqaad kasta oo dhex mari kara Khaatumo iyo maamulka SNM dhex mari kara ayuu caddeeyey, waana kanayla arka.
Waxaa loo baahan yahay nabadgelyo loo wada hadlo dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalkuna ay tahay tan iyadu dhexdhexaadinaysa oo joogaysa, laakiin in marba meel yaroo halkana laga yeelo la yidhaaho Somaliland iyo waxaa hadlaya iyo Khaatumo, oo marba wadaad yaro koofida la soo diro, ma shaqaynayso. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal prime minister buu leeyahay, hal baarlamaan. Waxaa loo baahan
Annagu maxaabiis Burciyo Hargeysa aan ka qabanay ma jiraane, guryaha yagaan ka qabanay. Beesha caalamka iyo adduunkana waanu tusnay inaanu diyaar u nahay inaanu sii daynayno, shuruudaha yagana waanu wadanaa. Qolyihii SNM, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wareey, maya, SSC Khaatumo ma wada hadli karno, bataatanba ma wada hadlayno. Ogayobaayay shirka maxaabiista lagu kala wareegsanayo waa in loo wada hadla sidii laba dowladood. Khaatumo meesha ha laga saaro, Soomaaliya iyo Somaliland ha loo wada hadlo, Etoobiya ha la aado, ama mataqaanaaye hay-adda ICRCS ee mataqaanaaye aan xuduudda lahayn Innaga dhankeenna bisha cas camalka ah ee Laanqeyrta Cas, iyada Laanqeyrta Cas, innagana Muslim haddaynu bisha cas ah, hal la aado, hay-addaasi ha kala wareejiso. Mataqaanaayay Khaatumo waa jabhad weeye, waa jabhad lamida SSB iyo G36 lamida oo xuduudihii Somaliland bay ku jiraanoo ay ka dagaalamayaan. Maya, haddii Cira aqbalo arrintaas, wixii aynu 34 shubaynay halkaasi ka fashilmayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ugu qosli jiray dad Harti ah oo dhaha: "War ciyaalkan la soo qaldayo, maysan caruurtaani dad dhalin. War ciyaalkan maxaa loo soo qaldayaa? War ummaddan maxaa loo soo qaldaya?" Dad dhahan arki jira. Ciyaalka lama soo qaldayee, aragti iyo qadiyad bay wataane. Qof dadka shaqfaddu iyo qalbadu jaban tahay waa innaga wey. Anaa runta idiin sheegay. Soo maanta idinma cadda? Soo idinma cadda dadka qalbadu jaban tahay ee sida ninkan Isaaq uu caddaynayo waa innaga? Kani waa Caare. Bal arka qaabka uu leeyahay, ila arka, ila arka.
Dhulbahantana lamaba xukumi karo dee, lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer, sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray, lacag, seeraf, gaadhi, lacag, waxba sidaa isu yaacayin. Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiinta.
Waa runtiis weeye, waa u garaabayaa. Dadka marna sii socda marna soo socda waa innaga weeye. Ciyaalka lamana soo qaldin, aragti baa lagu soo ababiyey, gooni goosad baa lagu soo ababiyey, lacagna waa la daba dhigay, baabuur saarufiyayo cusubna waa la daba dhigay siduu sheegay. Annagaana qaladka leh, cidda qaladka hortale waa innaga, halkaas cidda isgaarsiisayna waa innaga. Aynu taas aamino. Ciyaalkaana lama soo qaldin, aragti bay ku dhinteen. Ciyaalka Isaaqoo dabka lagu shubaya xaabada ahaa oo annagu 9-ka bilood aan abhinaynay, culimadoodaa kula socota oo caamadoodaa kula socotay. Horta aamina taas, Hartiyow. Dadka qalbadda iyo shaqfaddu jaban tahay oo intaad dilaacsan tahay innaga weeye. Oo qaybna Hargeysa hurdayso, marna halkan usoo hurdaysa, waa innaga weeye. Isaa qalbadu ma jabnay, waa rag xoog iyo xeeladba aragtidooda wata. Libinta lagu qiro waa libinta cadowga uu kuu qiro. Anaana u qiraya libintaas Isaaq. Libintaas anaa u qiraya Isaaq. Waaba kuwaanba ciyaalki waa ka halmaya. Xogtaasaan helay hogayo ba'ayay, maya, ma wada hadlayno ua. Markaasaan waxaan isweydiiyey oo walaalow, maxaabiista dadka ma dhalan miyaa? Maxaabiistan annaga noo xiranoo 500 ah dad ma dhalin miyaa? Waxay leeyihin maya, maxaabiistu aragti bay ku dagaalamayeen. Hadda annagu qabiil la dagaalsannahay Dhulbahanto ah ama Harti ah, 9 bilood ka hor baan ka bixi lahayn Laascaanood. Annagu aragti baanu wadanaa meesha, annagu mataqaanay gooni maxaanu ka shaqaynanay? 34 sanaanu guri dhisanay, gurigii ma burburinayno bay taagan yihiin nimanku. Wax ka qabta marka ayay sida inagu aanu u aaminsannahay in maxaabiintaani qadiyadii halkan ay mataqaanaayay u dhinteen, haddii qayb dhinteen, kuweenii kale aynu qabsannay oo nalaga qabtayna Hargeysa u jooga inaan ka daba calaacalan, sidaas kale raggu aaminsan yihin. Ragga ma iska dhicinaa? Ragga ma iska dhicinaa? Ha, halkaasi markay joogto marka SSC Khaatumo meel fiican bay bahasha soo dhigtay. Iyagu ha cabaadaan. Adduunkii beesha caalamkii baa la tusay, beesha caalamkii waa loo sheegay. Waxaa la yiri SSC Khaatumo maadaama dowladda federaalku aqoonsatay, diyaar baanu u nahay. Shuruudahaasna waa lagu xiray. Waxyaabaha lagu xiray waxaa ka mid ah inay goobjoog ahaato beesha caalamku, la helo damaanad qaad, maadaama SSC Khaatumo ay maxaabiis hore inta u qabatay ay ka mid noqdeen dad kusoo duulay. Tusaale ahaan oo kale, Buuhoodle 2011 maxaabiistii Kalshala lagu qabtay saraakiil baa ku jirtay, duulaankii Laascaanood bay ka mid ahaayeen. Kuwii lagu qabtay Ari Caddeeye 2004 oo Puntland qabatay oo Jenaraal Calaysi Nuuc Taani ku kala wareegsanayaan Ari Caddeeye, kuwii 3 sano kadib 2007 saraakiil bay ahaayeen kusoo duushay Laascaanood oo qabsaday, Puntland kasoo saareen. Dabaanad qaad baa loo baahan yahay baa layiri. Beesha caalamka waa inay korjoogtayso. Markaasi cabaad maya, anagu beesha caalamka taasayba ka cararayaanba. Beesha caalamka annagu waxaanu u sheegi jirnay inaanu dowlad madax bannaan nahay, aragtida iyada siyaasad annagu ma bedelayno. Beesha caalamka meesha ha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan, Etoobiya ha lagu wada hadlo. Horay ma idiin sheegay aragtidan ah Soomaaliya iyo Somaliland? Madaxweyne Cabdiwali Cali Gaaso, madaxweyne Puntland mar.